أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الله بن عمر الحضرمي الشافعي رحمه الله تعالى: التاسع أن يعتقد أن الصلاة المفروضة التي يصليها فرض، فمن اعتقدها سنة أو خلا قلبه عن العقيدتين أو تشكك في الفرضية لم تصح صلاته. التاسع midka sagaalaad oo shuruuddii salaada ka mida, an yactaqida waa inuu caqiideeyo anna salaata salaada, salaadaas oo almafruudata ee la farad yeelay, allatii salaadaasoo yusalliihaa salaadaas qofku uu tukanayo, fardun waajib inay tahay waa inuu caqiideeyo. Weli sheekha wuxuu ku dhex jiraa raximahu llahu tacaala shuruudihii salaadda. Waxaanu soo qaadannay oo sheekhu inoo soo sheegay 8 shardi oo ka mida shuruudihii salaadda. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli shardigii sagaalaad. Wuxuu ku yidhi sheekha waxaa shardi ah inuu qofka tukanayo uu aamino oo uu caqiideeyo salaadda uu tukanayo inay tahay waajib oo Ilaahay uu ku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Waajibkan dee ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa wax qofku hadduu sameeyo uu ajir Ilaahay agtiisa uga helayo, hadduu ka tagana lagu ciqaabayo. Waajibka macnihiisu waa sidaas, waa maa yuhaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkih. Waajib waxaa loola jeedaa wax haddaad samaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo ridihiisa aad ku gaaraysid oo ajir Ilaahay uu kaa siinayo, haddii aad ka tagtidna cuquubada Ilaahay iyo carada Ilaahay aad ku mutaysanaysid, kaasaa waajib loola jeedaa. Marka qofka waxaa shardiga salaadda uu tukanayo inay farad tahay, waajib tahay, waa inuu aaminsan yahay oo yacni hadduu ka tago loo ciqaabayo, hadduu sameeyona Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajir iyo janno uu uga helayo. Faman ictaqadahaa salaadda uu tukanayo oo waajibka ah qofkii u caqiideeya sunnatan, sunno qofkii u caqiideeya, lam tasixa salaatuh. Halkaasaad u boodi laa jumlo walbaahi yacni waxay ku xidhan tahay jawaabka soo socda oo lam tasixa salaatuh. Faman ictaqadahaa salaadda qofkii u caqiideeya, salaaddii waajibkaahuu tukanayay, sunnatan sunno qofkii u caqiideeya, lam tasixa salaatuh, salaaddiisu ma ansaxayso. Salaaddii waajibka aheeduu tukanayey ayuu wuxuu aaminsan yahay inay sunno tahay. Tusaale ahaan salaaddii hadda aanu tukannay oo casirka ahayd, haddii qofku uu aamino salaaddan casirka ahay inay sunnaba ku tahayba, ma ka ansaxayso salaaddii, liannahu farqi waxaa jira u dhexeeya faradka iyo sunnaha. Sunnada waxaa la yidhaha waa maa yuhaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkih, waa wax qofku hadduu sameeyana uu ajir ka helayo, hadduu isaga tagana aan loo ciqaabaynin. Marka haddii qofku uu aaminsan yahay salaaddii uu tukado waajibka ku ahayd, hadduu salaadan isaga tagaba inaan loo ciqaabayn hadduu aaminsan yahay oo sunno ay tahay, de salaaddiisii maba ansaxayso. Sunnada waxaa la yidhaha maa yuhaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi, waa qof waxa hadduu sameeyo ajir iyo khayr Ilaahay agtiisa uu uga helayo, laakiin hadduu ka tago aan loo ciqaabaynin. Aw amase khalaa qalbuhu, ama qalbigiisu uu ka marnaado can ilcaqiidatayn, labada caqiidaba qalbigiisu hadduu ka marnaado, lam tasixa salaatuh, iyadana waa sidoo kale salaaddiisu ma ansaxayso. Labada caqiido maxaa loola jeedaa? Sunnana ma aaminsana, waajibna ma aaminsana, waa iska dugdukanaa uun, sidii uun wax xoolo ahoo kale, neef xoolaah iska socsocdaa uun. War waxaad tukanayso inay waajib yahay, inuu sunno yahay, wuxuu aaminsan yahay ma jiraan. Afcaashii iska samaynaa un bis, ficil mujarada ayuu iska samaynaaho, waa iska sujuudi, waa iska rukuuci, faatixuu iska akhrinaa, laakiin waxaan inay tahay salaad waajib ku ah Oon laga tegi karin oo loo ciqaabayo hadduu ka tago, iyo inay tahay wax iska sunnaahoo laga tegi karo, midna ma aaminsana, isagana salaaddiisu ma ansaxayso. Laazim marka waa daruuri inaad faradnimo niyeysatay salaadaha waajibka ah. Ow amase tashakaka, hadduu ku shakiyo fi lfardiyati, waajibnimada hadduu ku shakiyana, lam tasixa salaatuh, iyaduna salaaddiisu ma ansaxayso. Yacnii sallaa wa huwa shaakun, waa tukaday asagoo shakisan, oo waxaa weeye salaaddan aad tukanayso talow ma waajibay kugu tahay mise waa layska dhaafi karaaho waa sunno, isagoo shakigaas uu tukaday oo niyo jaazimo ahba Ilaahay kuma caabudayo. Qofka maxaa la rabay? An yacbud Allaha calaa niyatin jaazima. Qofku waa inuu Ilaahay ku caabudo niyo go'an salaadaha markuu tukanayo waajibka ah, niyo jaazimahee go'an oo salaaddu inay faral tahay inuu hubo, saas habkaas inuu Ilaahay ku caabudaa la rabo. Marka hada almusalli cabada Allaha calaa shakin, qofkan tukanaya Ilaahay wuxuu ku caabuday shaki, isagoo shakisanba. Marka shakiguu Ilaahay ku caabuday, lidaalika salaaddiisii ma ansaxayso. Marka masaa'ilkaas oo dhan waxaan farqi kale lahayn. Qofka marka la leeyahay salaaddii hadduu aamino inay sunno tahay, salaaddii waajibkaa uu caqiideeyo, ama labada caqiidaba uu qalbigiisu ka marnaado, ama waajibnimadaba uu ku shakiyo, saddexda masalaba marka la leeyahay salaaddu ma ansaxayso. Ama qof culimaa ha noqdo ama qof caamiya ha noqdo, waa isla mid. Qofka culimada iyo qofka caamiga waa isla mid. Haddiiba arrimahan oo kale ay qabsadaan, salaaddiisu ma ansaxayso, oo salaaddii waajibkaa uu u aamino inay tahay sunno, ama qalbigiisu labada caqiidaba uu ka marnaado, sunno iyo waajibnimo, amaba uu shaki Ilaahay ku caabudo oo niyo go'an oo jaazimaha Ilahay uusan ku caabudayn, ama caami ha noqdo ama culimo ha noqdo, saddexda masaleba ma ansaxayso salaaddiisii, walow kaana caamiya, walow hadduu doonaba caami ha noqdo. Wa huwa man lam yumaaris alcilm, waa qofkii cilmiga aan dhex gelin oo waxba aan baranina la yidhaha caami, walow bayna alculamaa, culammadaba ha ku dhex jiro hadduu doono, lianna hada shardun lisixati alcibaada fii xaqi alcaamiyi wa gayrihi. Maxaa yeele waxani waa cibaado, ma loo kala saarayo caami iyo culimo, waa isku shuruud salaadda. Shardi la leeyahay salaadda culimmadu khaas ku yahay oo caamada salaadooda loo shardin maayo kuma jiro shuruudu salaa, shuruudu salaad kuma jiro. Arkaantuna waa sidoo kale, rugni la leeyahay culimmada bisay gaar ku yahay, laakiin caamada arkaantan yacni looma xirayo la leeyahay, isagana arkaanta kuma jiro. Alcaashiru, shardiga tobanaad, an laa yactaqida, qofku waa inuusan caqiidaynin ruknan rugni, rugnigaasoo min arkaanihaa arkaani salaa, salaadda arkaanteedii ka mid ah, sunnatan, sunno inuu yahay waa inuusan caqiidaynin. Shardiga tobanaad waxaa haddana sheekhu uu ka hadlay arkaan salaa. Arkaanu salaa waanu soo qaadanay kitaabkeennii horeo dhammaaday Safiinatu Naja, waanu ku soo qaadanay. Haddii rugni arkaanu salaad ka mida qofku uu aamino inay sunno tahay, xukunkeedu muxuu noqon? Ilaa shuruudda waxaa ka mid ah qofku arkaanta salaadda waa inuusan u caqiidayn inuu rugnigaasi sunno yahay. Faman ictaqadahaa, arkaanta qofkii u caqiideeya furuudan, waajibaad inay yihiin, arkaantii salaaddu wuxuu u caqiideeyey inay tahay wax waajib oon laga tegi karin oo hadduu ka tago loo ciqaabayo, saxat salaatuh, halkaasaad u boodi oo jawaabkii ah, saxat salaatuh, salaaddiisi way ansixeen. Tusaale ahaan arkaanu salaad waxaa ka mid ahaa qiraa'atu alfaatixa. Faatixadii in la aqriyo ayuu qofkani wuxuu u aaminay oo uu caqiideeyey inay tahay waajib. Dee laa farqa bayna arukni waalwaajib. Rukniga naftiisu macno ahaan xagga madmuunka iyo macnaha rukniga iyo faradka istilaaxa haba kala duwanaadaan, laakiin ulajeeddada laga leeyahay faradka iyo ruknigu waa hal ulajeedo, oo maxay tahay? Maa laa budda min ityaanih, waa wax in lala yimaado ay laga maarmaan tahay intaba, kaasaa kulminayo shaamil noqonayo. Lidaalika hadduu faatixadii u aamino inay tahay farad, faatixadu maheed rugni, wuxuu aaminay inay tahay farad, waajibay tahay, waa saxiix, salaaddiisu waa ansaxaysa. Yacni waxaan leeyahay salaaddiisu waa ansixi, salaaddiisu saxiix wey. Ow amase khalaa qalbuhu Ama qalbigiisu wuxuu ka marnaaday can ilcaqiidatayn, labada caqiidaba qalbigiisu wuu ka marnaaday. Saxat salaatuhu, salaaddiisu way ansixi. Oo yacni qofkii rugnigan arkaanta salaadda ka mida ma aaminsana inay waajib tahay, sunno inay tahana ma aaminsana, salaaddiisi waa saxiix. Oo tan sababta salaaddu ay saxiix ku noqotay waxaa weeye, masaladii hore waxay ahayd salaadda qofku uu dukanayo guud ahaan inay waajib ku tahay waa inuu aamino. Hadduu labada caqiidaba uu qalbigiisu ka marnaado oo salaadduu dukanayo inay sunno tahay iyo inay waajib tahay waxba uusan niyeysan oo iska dugdukado uun, waxaan soo marnay masaladaa hore, salaaddiisu ma ansaxaynin. Laakiin rugnigu waa ka beddelan yahay. Qofku hadduu si guud u aaminsan yahay salaaddu inay waajib ku tahay, laakiin rugni arkaanu salaad ka mid ah uu labadii caqiidaba qalbigiisa uu ka marnaado, inuu rugnigani yahay waajib iyo inuu yahay yacni sunna, labadaba uu ka marnaado qalbigiisii, salaaddiisu markaas waxay noqon saxiixay noqon. Aw amase khalaa qalbuhu, qalbigiisu wuxuu ka marnaaday can ilcaqiidatayni, labadii caqiidaba. Aw amase tashakaka, wuxuu ku shakiyey fi lfardiya, ama waajibnimadii ayuu ku shakiyey, saxat salaatuhu. Oo rugnigani ma waajiba mise waajib ma aha ayuu ku shakiyey, salaaddiisu waa saxiix. Laakiin masaladii hore haddii salaadda guud ahaanba uu ku shakiyo, salaadda guud ahaanba inay waajib tahay inaysan waajibayn hadduu ku shakiyo, waa tii aan soo marnay bian cabada allaha calaa shakin fa salaatuhu baatila. Hadduu shaki ilaahay ku caabudo salaaddiisu waa baatil, laakiin rugniga salaaddu ka buri mayso hadduu rugnigii ku shakiyo waajibnimadiisa. Aw amase ictiqada, wuxuu caqiideeyey sunnatan sunno, sunnadaasoo min sunani salaa, salaadda sunnooyinkeedii ka mid ah ayuu fardan waajib u caqiideeyey, saxat salaatuh, iyaduna salaaddiisu way ansixi. Tanna ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qofkii wuxuu aaminay oo caqiideeyey sunnooyinkii salaadaha, sunno ka miduhu wuxuu u aaminsan yahay inay tahay waajib, sida tusaale ahaan atashahud alawal, ataxiyaadkii ugu horreeyey oo kale wuxuu aaminsan yahay inuu yahay waajib. Dee markaa sunnadii oo martabadii sunnadii ayuu dallacsiiyey oo sunnada darajadeediiuu kor u qaaday, markaasuu waajib u aaminay, salaaddiisi marka saxiix wey oo waxba u dhibi mayso. Alxaadi cashara saxat salaatuhu fi suwar alarbaca, afarta mas'alaba salaaddiisa way ansixi, khilaafan liimaami alxaramayni fi suurati alakhiira, suurada ugu dambaysa annagoo ku khilaafayna imaamulxaramayn. Waa suurada ugu dambaysa waxaa weeye waa haddii sunnadii uu caqiideeyo inay tahay waajib. Wakadaa waxaa la mida low ictiqada, hadduu aamino ana bacda afcaali salaad fardun wa bacdaha sunna, afcaashihii salaadda qaybo ka midana waa sunno, qaybo ka midana waa waajib, saasuu caqiideeyey, fatasixu salaadaasi waa ansixi, maa lam yaqsid bifardin mucayanin naflan, hadduusan waajib gaara sida faatixadii oo kale waajib gaara hadduusan sunno uusan u aaminin, bikhilaafi maa ida ictaqada ana jamiica afcaaliha sunna. Laakiin qofku hadduu aaminsan yahay afcaasha salaadoo dhan inay sunno tahay, faatixadii, rukuucii, sujuuddii, waxa dhan inay sunno yihiin, hadduu saas aamino, falaa tasixu mutlaqan jazman, taasi salaaddu ma ansaxayso, afcaashii oo dhan inay sunno tahay hadduu aaminsan yahay. Wadalika lianna alfarda waalrukna waalwaajiba madluuluha waaxid, rukniga iyo faradka iyo waajibka waa bimacna waaxid, isku macnow. Alxaadi cashara, shardiga 11aad, ijtinaabu mubdilaati salaat, salaadda waxyaalaha burinaya ka fogaashadooda. Qofku waxyaalaha salaadda burinaya waa inuusan ku dhicin mubdil min mubdilaati salaa, waxyaalaha salaadda buriye waa inuu ka fogaado. Waxyaalaha salaadda buriyo alaatiyati imanay oo soo socda fii jamiici salaatihi, salaaddiisa dhammaantood waa inuu uga fogaado. Ijtinaabka ku tacalluji jaar majruurka, fii jamiici salaatihi, salaaddiisa dhammaanteed waa inuu uga fogaado mubdilaat salaa, waxyaalaha salaadda burinaya salaadoo dhan, min bidaayatiha ilaa nihaayatiha, salaadda bilowgeeda ilaa ay ka dhammaato waa inuu ka fogaado wax salaadda ka burinaya. Wayna noo iman doonaan waxyaalaha salaadda buriya, kitaabkeennii horena waanu ku soo qaadanay.
Athaani cashara, rugniga 12aad, macrifatu kayfiyatihaa, kayfiyati asalaa, salaadda qaabkeeda, qaabka loo tukanayo, qaabkaas barashadiisa wey. Habka iyo qaabka iyo nidaamka salaadda loo tukanayo inuu qofku barto waa shardi shuruudda salaadda ka mid a. Bian yacrifa, qofku waa inuu barto acmaalaha, acmaal asalaa, salaadda acmaasheeda waa inuu barto. Acmaalu salaad waxaa loola jeedaa alaqwaal waalafcaal, aqwaashii iyo afcaashii, wixii salaadda la akhrinay iyo ficilkii la samaynay, kulli waa inuu barto. Wa tartiibahaa, tartiiba salaa, salaadda habaynteedana waa inuu barto, sida loo habaynayo oo loo kala hormarinayo, rugniga rugniga uu ka horeeyo, rugniga la hormarinayo, rugniga la gadaal marinayo, habka salaadana waa inuu barto. Wadaalika kamaa sidii ya'tii huwa maaguba iman doona, sida noo iman doona, iyadoo salaaddu habaysan ayaa noo iman doontee, waa inuu habkaa salaadda uu barto. Waa yacni shardi shuruudu salaad ka mida alcilmu bikayfiyatiha, qaabka iyo kayfiyada salaadda loo tukanayo qofku waa inuu barto. Maxaa yeele qofku hadduu iska tukado uun, waa la tukadaahu maqlay, waa iska tukaday, waxaa dhici karta intaasoo sano inuu tukanayay salaaddiisiina ay baadil tahay oo sidaa uu ku dhinto salaad la'aan isagoo ah. Maxaa yeele kitaabku markaanu bilaabayna waan soo sheegnay xadiiskii Xudayfata bn alyamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Xudayfata bnu alyamaan waxaanu soo sheegnay ninaa agtiisa ku tukanayay. Xadiiska Ibnu Xibbaanna uu wariyey, Bukhaariguna asalkiisu uu ku yaalla. Ninaa agtiisa ku tukanayay, markaasuu salaaddii markuu ka baxayuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Salaadan imise sanaad tukanaysa?" Markaasuu yidhi: "Ilaa muddo 40 sana sanaan u tukanay." Markaasuu wuxuu yidhi: "40 sano miyaad sadan u tukanaysa? Low mutta mutta calaa gayri sunnati Moxamed sala allahu calayhi wasalam, haddii aad dhiman lahayd jidkii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam jid khilaafsanaad ku dhiman lahayd. Jidkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam jid khilaafsan ayaad ku dhiman lahayd," uu yidhi, "sidan haddaad ku dhiman lahayd." Marka waa laga maarmaan 40 sano haddaad tukanaysay sida xadiiska Xudayfa ama 50 sano ee ka sii badan, haddaadan salaaddii oqoon u lahayn arkaanteedii iyo shuruudaheedii, waxaad dhimanee salaad la'aan, salaad la'aan ayaad dhiman. Wa ama arkaanu salaati, salaadda arkaanteedii, fa 19, 19 rugni ayay iska leedahay. Arkaanu salaadkii kitaabkeenni hore aan ku soo marnay iyo kan waa isla bimacnan waaxid, laakiin habka loo xisaabayaa kala bedelan, oo waxa weeye habka sheekhan u xisaabay duma'niinaadkii afartii meeloo lagu xasilayay, duma'niinaadka xasiloonidaasi rugniga way iska raacsanaayeenoo xisaab gooni ah horay kitaabkii hore uma xisaabin, laakiin kitaabkani xisaab gooniyahu xasiloonidii ka xisaabay, oo bijacli duma'niinati rugnan mustaqilan, xasiloonidii waxaa laga dhigi rugni madax bannaan. Wa bicaddi sujuudayni rugnayni, labadii sujuudna waxaa laga dhigi sujuud walba rugni madax bannaan, sujuud walba rugni madax bannaan, duma'niinaadkiina mid walba rugni madax bannaan. Saas waxay ku gaari ilaa 19. Alawalu, rugniga ugu horeeya, anniyatu, niyo wey. Salaadda in la niyeysto bilqalbi, qalbiga laga niyeysto, ijmaacan, waa ijmaac wey, waa laysku waafaqsan yahay. Culimmada o dhan waxay isku waafaqsan yihiin salaadu niyo la'aan inaysan ansixaynin. Wa yundabu nutqu bilmanwiyi qubayla atakbiir, shayga qalbiga kaaga jira ood niyeysanaysana in lagu dhawaaqo waa la sunneeyaa, liyucaawina lisaanu lqalba, si carabku uu u saacido oo u kaalmeeyo qalbiga. Wa khuruujan min khilaafi man awjaba, iyo culimmada qaar oo dhawaqa waajib weeye yidhaaheen khilaafkooda iyadoo laga baxayo. Horena kitaabkeennii horean ku soo faahfaahinay masaladaas inay tahay ijmaac min almadaahib alarbaca, afarta madhab inay isku waafaqeen annutqu binniyati mustaxabun, niyada in lagu dhawaaqo inay sunno tahay, almadaahib alarbaca inay isku waafaqeen kitaabkeenna horeaanu ku soo qaadanay. Alawalu, kan hore, anniyatu, niyo weeye, bilqalbi, qalbiga laga niyeysto. Fa yuxdiru fii qalbihi, fa yuxdiru almusalli, qofka tukanayaahi, fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadiriyaa ficla asalaati, salaadda samaynteedii ayuu qalbigiisa ku soo xaadiriyaa. Waa tii salaaddu hadday waajib tahay kitaabkeennii hore waxaan ku soo barannay saddex arrimood in la niyeysto.
Ayaa waajib ah ayaan soo qaadanay. Saddexdii arrimooduu kitaabkan isaguna kuu sheegayo wuxuu ku leeyahay horta ficla salaad waa in la niyeysto, waxa uu samaynayo inay salaad yihiin, inuu tukanayo oo waxa uu dhaqdhaqaaqa uu samaynayo inay salaad tahay waa inuu niyeysto. Tukashadaas waa ficilkii. Lidaalika waxaa weeye waa litamyiizi alcaadati can alcibaada, litamyiizi alcibaada can alcaada, cibaadada iyo caadada si loo kala sooco. Niyada maqaasidda loo tashriiciyey iyo sababta niyada loo jideeyey waxaa ugu weyn caadada iyo cibaadada in la kala saaro. Qofku hadduu shaygan uu niyeysto waxay tusaale u tahay inuu cibaado ula jeedo. Marka caadadii iyo cibaadadii in la kala saaro, maxaa yeele hadda tusaale ahaan masjidkan haddii qofku uu iska fadhiisto, fadhigaasi laba arrimoodba mid wuu ku fasirmi karaa. Wuxuu ku fasirmi karaa masjidka uu fadhiisto inuu ula jeedo lilistiraaxa, inuu masaajidka isaga nasto inuu rabo, waa suurtagal inuu ula jeedo. Waxaa kaloo suurtagala masjidka fadhigiisa inuu ula jeedo lilcibaadati waalictikaaf, fadhigiisa inuu ilaahay ku caabudo oo ictikaafkii sunnada ahaa inuu u niyeysto fadhigiisana waa suurtagal. Maxaa noo kala sheegaya marka fadhiga masjidka aad fadhisid inuu kii caadada ahaa oo istiraaxa aad ula jeedid inaad masaajidka xoogaa aad ku nasatid, iyo inuu yahay fadhigii cibaadada ahay oo ictikaafka ahaa? Maxaa noo kala sheegaya? Waxaa noo kala sheegaya niyadaada waa inaad niyeysato si fadhigaagu uga duwanaado fadhiyadii caadiga ahay oo masaajidda lagu nasan jiray. Waa in masjidka markaad soo gashid aad niyeysatid alictikaaf, naweytu alictikaafa fii hada almasjidi, waxaan niyeystay inaan ku ictikaafo masjidkan. Markaas waxaa kuu bilaabanaya dhibcihii ajirka, dhibcaha kuu socda ajira markaas niyada haddaad la timaadid. Laakiin biduuni niya haddaad iska fadhiisatid wax cibaadaha kuu socdaahi ma jiraan, ilaa markaad musxaf soo qabsato oo qur'aan akhrisato ama aad tasbiixsato oo wardiso, markaasaa cibaada kuu bilaabmay. Ama mujarad aljuluus fi lmajlis laysa bicibaadatin duuna niya, fadhigaa keligiis cibaado noqon maayo haddaadan niyeysan. Anniyatu bilqalbi, fayuxdiru fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadiriyaa ficla salaa, salaadda samaynteedii ayuu qalbigiisa ku soo xaadirin. Wa yucabaru waxaa laga cabiraa canhu can ilficl, ficilkaas oo salaadda samaynteeda ah waxaa laga cabiraa biusalli, usalliyaa laga cabiraa. Meesha waxaad u soo qadari usalli u soo qadar. Wa yucabaru canhu ficilkaas salaadda samaynteeda waxaa laga cabiraa bifardin, ma dhehaysa ilaa faradka waxaa weeye waa shaygii labaadoo la niyeysanayo. Amaa ficlu salaad waxaa looga cabiraa oo loola jeedaa usallii, waan tukan. Wa yuxdiru fii qalbihi alfarda, bifardina waxaad ka hormarine. Wa yuxdiru fii qalbihi alfarda, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadiriyaa haddana waa waajib labaad oo waajibaadkii niyada ka mid ah. Ilaa saddex shayaa la niyeystaa aanu nidhi mar haddii salaaddu ay waajib tahay. Kii hore haddaan soo marnay wuxuu ahaa inaad tukanaysid waa inaad niyeysatid, kaasoo laga cabirayo usallii. Kan labaad wa yuxdiru fii qalbihi alfard, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadirinaa waajib inuu tukanayo oo waajibaadka salaada ka mida waajib. Wa yucabaru canhu can ilfardi, faradkaasna waxaa laga cabiraa bifardin, farad ayaa laga cabiraa, usallii farda ayaa la leeyahay. Wa yuxdiru fiihi fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadiriyaa tacyiinahaa tacyiina salaa, salaadda magacaabiddeedii, salaadda uu tukanayo. Ilaa waajibka salaadu waa shan, shantii salaadood oo waajibka ahayd midda ay ka tahay midda aad tukanayso waa ina haddana niyeysato, waa waajibkii saddexaad. Wa yucabaru canhu can itacyiin, magacaabidda salaadana waxaa laga cabiraa biduhri aw alcasri, duhr ama casr, aw ilmaqribi aw alcishaa, maqrib ama cisho, aw isubxi. Shantaas salaadood nooca uu tahay iyo salaadan midda aad tukanayso nooceeda waa inaad qalbiga gelisid. Idan marka maxaa kaaga soo baxay? Saddex arrimood in lagaaga baahan yahay salaad waajiba haddaad tukanaysid. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay ficlu salaa, inaad horta waxa aad samaynayso ay salaad yihiin. Kow waa inaad niyeysatid. Kan labaadna waxaad tukanayso inay yihiin waajib oo sunno aysan ahayn. Waxaad tukanayso inaysan sunno ahaynoo waajib lagama maarmaanoo haddii aad ka tegtid laguu ciqaabayo inuu yahay, waa inaad haddana niyeysatid. Kan saddexaad, salaadda aad tukanayso magaceedana waa inaad qalbiga gelisid.
Hadday duhur tahay, hadday casr tahay, subax, maqrib, cishaa. Fa idaa xadarat haadihi, tan hadday soo xaadirto, taasoo ahalaathatu saddexdaa, fii qalbihi, qalbi lmusalli, qofka tukanaya qalbigiisa haddii saddexdan ay ku soo xaadiraan, qaala markaasuu wuxuu yidhaahaa Allahu akbar uu leeyahay. Markaa ka bacdi saddexdaa arrimood markay qalbigaaga ay xaadir ay ku noqdaan, markaa ka bacdi waxaad leedahay Allahu akbar. Hayra ghaafilin, mid halmaansan hayrkii xaal uu yahay ayuu Allah akbar leeyahay. Canhaa can athalaatha, saddexdaasna ma halmaamaysid markaad Allahu akbar leedahay. Yacni ulajeeddadu ma aha markaad saddexdan qalbiga ku soo xaadirisid waa inaad tukanaysid, waxaad tukanaysana ay waajib yihiin iyo salaadda magaceeda. Saddexdaa markaa qalbiga gelisid, adigoo saddexda qalbiga ay ka maqan yihiin, haddii Allahu akbar aad tidhaahid salaaddii ma ansaxayso. Iyadoo saddexduba qalbigaaga ka maqan yihiin haddii Allahu akbar aad tidhaahid, dee aawo niyada wixii loogu talagala waxay ahayd in lala xidhiiriyo cibaadada bilowgeeda. Ilaa hore waxaanu u soo qaadannay niyadu waxay iska leedahay zaman iyo maxal iyo maqsad. Marka zamanka niyadu muxuu ahaa? Awalulcibaada. Salaadda maxaa awal u ah? Waa bilow u ah Allahu akbar awal u ah. Waa inaad Allahu akbartaa la xidhiiriso. Marka Allahu akbar markaad leedahay, saddexdii arrimood waa inay qalbigaaga ku jiraan. Allahu akbar, saddexdii waa qalbigaaga ku jiraan leedahay. Walidaalika saasuu ula jeedaa sheekhu markuu leeyahay hayra ghaafilin canhaa ay can athalaatha, isagoon saddexdii halmaansanayn oo saddexdii qalbiga ku haya ayuu wuxuu leeyahay Allahu akbar. Wayaziidu wuxuu ziyaadiyaa almusalli, qofkii tukanaya, istixdaara ma'muuman, ma'muuman soo xaadirsigeedii ayuu ziyaadiyaa. In kaana hadduu yahay almusalli qofka tukanaya jamaacatan fii jamaaca, jamaaco dhexdeeda hadduu yahay, wuxuu qalbiga gashanaa ma'muuman, ma'muuman uu qalbiga gashanoo, yacni in imaam loo yahay, in imaam loo yahay ayuu niyeysanaa haddii uu yahay qof jamaaco ku tukanaya. Oo marka lagu kaaftoomayo saddexdaa arrimood, saddexdaa arrimood haddii marka lagu kaaftoomayo waa tukashadii iyo waajibnimada iyo salaadda magaceeda. Marka lagu kaaftoomayo waa qofku hadduu yahay munfarid oo keligiis uu yahay. Ama haddii jamaaco aad ku xiranaysid, waxaad markaa niyeysan in ma'muum aad tahay oo lagu imaam yahay, ama jamaaca, niyatuljamaaca, ama waxaad niyeysanaysa salaadda jamaaca inaad ku tukanaysid, ama waxaad niyeysan ma'muum in imaam lagu yahay. Ulajeeddadu waa un jamaacanimadaas inaad niyeysato waa laga maarmaan. Ilaa waxaa weeye keligii ma tukanayo, jamaacuu rabaa salaaddii inuu ku xirto. Wayasiidu wuxuu siyaadin istixdaara ma'muuman, ma'muum soo xaadirsigeeda, in kaana hadduu yahay qofka tukanayo jamaacatan fii jamaaca, jamaaco dhexdeeda hadduu yahay. Athaani, kan labaad ee arkaanu salaad ka mida, takbiirat alixraam, waa takbiirtii xirashada Allahu akbar. Wa hiya takbiiratu alixraam Allahu akbar. Takbiirat alixraamka isaguna waa rugni min arkaani salaa ka mid ah oon laga tegi karin, shuruud fara badan uu lahaa, kitaabkeenni horeaanu ku soo qaadanay Allahu akbartaa shuruuddeedii. Athaalithu, rugniga saddexaad, qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteedii filqiyaami, istaagga dhexdiisa lagu aqriyo. Waxaa kaloo rugni arkaanu salaad saddexaad ka mid ah in faatixada lagu aqriyo istaagga. Man lam yaqra' bifaatixati alkitaabi falaa salaata lahu. Nebiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi salaad ma tukan qofkii faatixada aan aqriyin. Marka faatixada sawaa'un kaana ma'muuman aw imaaman aw munfaridan, ama qofku ma'muum ha noqdo ama imaam ha noqdo ama keligii ha tukanayo, mar walbaba faatixadaasi waa rugni min arkaani salaa. Alraabicu, rugniga afaraad, alqiyaamu, istaag weeye, in qadara, qofku hadduu awoodo. Waxaa arkaanta salaadda ka mid ah qofku istaag inuu ku tukado hadduu awood u leeyahay. Horaannu u soo sharaxnay xukmu salaad cala alkaraasiy, xukmu salaa cala alkaraasi, salaadda xukumkeeda dadka kursiyada ku tukanaya. Waan ka soo hadalnay habkay u tukanayaan iyo meelaha loogu cudur daarayo iyo meelaha aan lagu cudur daaraynin. Kitaabkeennii horeo dhammaaday Safiinatu Naja ayaan ku soo sharaxnay.
Alqiyaamu istaag weeye in qadara hadduu awoodo, walow bixablin, walow bixablin xarigba ha ku istaago hadduu doono. Walow kaana alqiyaamu istaagu haba noqdo bixablin, xarigba ha ku istaago hadduu doono, aw muciinin ama qof u kaalmeeya haba ku istaago hadduu doono, fii salaati alfardi salaada faradkana loo istaago. Waxaad ku tacallujinaya alqiyaam, alqiyaam istaag wey fii salaati alfardi salaada faradka in loo istaago, walow manduuran, salaaddu yacni salaad aad ku nadartay hadday tahay oo horay aan waajib kugu ahayn, maalan waa salaatu duxa oo kale. Salaatu duxa waajib ma aha, waa sunno, laakiin adigaa isku nadray inaan salaatu duxa tukadaan ku nadraa tiri. Haddaadba ku nadartay iyadana istaag inaad ku tukato waa waajib, fadhi kuma tukan kartid marba haddaad ku nadartay. Wa salaati sabiy, salaaddii saqiirka waa la mid, iyo wa salaati almucaada, salaaddii la soo celinayay iyo salaadda saqiirka. Hadduu duhur dukanayo saqiirka fadhi kuma tukan karo isaguna, sida dadka waaweyn uu la mid yahay, istaag waa laga maarmaan. Salaaddii aa faradka ahayd ood hore u soo tukatay, haddii haddana aad aragtid jamaaco kale tukanaysa, waxaa sunnaha inaad soo celiso. Markaad soo celinaysid istaag inaad ku tukato waa waajib, istaag inaad ku tukato waa waajib. Alkhaamisu rukniga shanaad alrukuucu, rukuucu. Rukuuca arkaanta salaaduu ka mid yahay. See rukuuca marka maxaa loola jeeda? Waa tafsiirun lirukuuc bian yanxaniya, bian yanxaniya ba'danaa waxay tahay tafsiiriya, ba'danaa tafsiiriya waxbay kuu fasiri, rukuucaasaa lagu fasiri. Wadaalika bian yanxaniya waa inuu foorarsado. Rukuuc waxaa loola jeedaa qofku inuu foorarsado min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisa jilib raaricintooda la'aan waa inuu foorarsado, isagoon labada jilib aan raaricinayn oo labada jilib aan soo godaynin, labada jilib oo taagan ayaa waxaa laga rabaa inuu foorarsado. Xataa tanaala raaxataahu, ilaa shaksiga labadiisa calacalood rukbatayhi labadiisa jilib ay ka gaaraan, ilaa calacalahaagu ay jilbaha ay ka gaarayaan waa inaad foorarsato. Marka calacalaha jilbaha in lagu qabto waajib ma aha, waa sunno. Calacasha jilbaha in lagu qabto sunno weeye, waajib ma aha. Laakiin foorarsigaa waajiba ilaa heer aad gaartid calacagahaagu jilbaha ay qaban karaan, ilaa heerkaa inaad gaartid foorarsigaagu waajib wey. Asaadisu kan lixaad, rukniga lixaad, adduma'niinatu.